Iyadoo dhaqaalaha waddankan Kenya uu marayo halkii ugu hooseysay sida dowladdu ay sheegtay, islamarkaana xanuunka coronavirus uu sababay in waxyaabo badan ay waddanka dhaqaalihiisa hoos u ridaan, ayaa madaxweyne wuxuu dhowaan magacaabay guddi sare usoo qaada dhaqaalaha waddanka, kuwaas oo gobollada kala duwan ee waddankan Kenya gaarsiinaya baaqa madaxweynaha ee ku aadan dhaqaalaha dalka. Xasan Nuur Cilmooge ayaa warbixin arrintan ku saabsan inooga soo diray Wajeer.
Kadib markii dalka Kenya uu ka dilaacay cudurka coronaviruska ayaa waxaa hoos u dhacay dhaqaalaha dalka oo dhan, tani oo loogu aaneynayo saameynta cudurka coronaviruska. Madaxweynaha dalka Mudane Uhuru Kenyatta ayaa soo saaray dhambaal qoraal ah oo dowladda ay kula hadlayso shacabka sidii loo soo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay. Qoraalkani oo dalka oo dhan ay ku soo bandhigeen komishinarada ismaamulada dalka ayaa waxa aan booqday magaalada Buna oo 80 kilomitir xagga waqooyiga kaga beegan magaalada Wajeer, halkaas oo uu ku soo bandhigayay qoraalka madaxweynaha komishnaha waqooyiga Wajeer.
Hotuba ya saba ya Rais. Wakenya wenzangu, leo nataka mtafakari pamoja nami kuhusu hali yetu ya uchumi leo. Lakini kabla sijawaalika kufanya hivyo, hebu nitoe maoni. Kila wakati tunapowazungumzia kuhusu uchumi, tunawapa takwimu bila kuzihusisha na hali ya binadamu. Kwa hakika takwimu hizi zinahusu maisha halisi. Kuna mkulima mwenye bidii anayechuana na jasho mchangani ili kuipa familia yake na jamii zetu chakula. Kuna mama anayefanya bidii akiwa na majukumu maradufu ya kuikimu familia yake na kuhifadhi kazi yake ya kila siku. Kuna kijana mwenye nia ya kujiendeleza, mwenye matumaini na ndoto za maisha ya kesho. Lakini wakati tunapowapa takwimu za kiuchumi, hamuwaoni Wakenya hawa. Leo nitawapa taswira ya Wakenya hawa. Janga la korona litaendelea kurudisha nyuma juhudi zetu za kufufua uchumi kwa muda usiojulikana.
Waxaa dhanka kale warbaahinta la hadlay guddoomiye xaafadeedka degmada Buna, isaga oo ka warbixiyey dhibaatada haysato dadka halkaasi ku nool.
Kwa sababu hadi waxaan dhihi lahay ile kitu waxay noo dhibay Buna waxa waaye lagtan iyo sintima maqam Buna iyo sintima Buna iyo Thika waxaa la yidhaha maalinkaas la dhis, laakiin waxa waaye Buna hakuna msaada yote katika yani ile maendeleo laga ndio lagtan waxa waaye haddii roob imaadaan waxay Wajeer ma soo gudbi karaan. Waxa waaye kii Wajeer dhankaasuna joogay, kii Buna dhankaasuna indhaha unaan isfiirinayna, wax musaada kale ma jirto.
Dhammaan shacabka ku nool magaalada Wajeer ayaa ku rajo weyn in dhaqaalaha dalka uu dib u soo kobci karo kol haddii dowladda dalka Kenya ay qaado xayiraadyada saaran dalka oo dhan. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Countiga Wajeer.